بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Faacil Khayr iyo mar kale soo dhawaada. Wax yar baan waxaan ka leeyahay tareenkii naaquudaha uu ka ahaa Madaxweyne Xasan Shiikh. Tareenkan quruxda badan ayaan maaragtay wax yar ka oranayaa. Waxaa ku qoran tareenkan "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah." Soomaaliyay, waxaa la rabaa inaad dhexdiina heshiis noqotaan. Shayga ugu horeeyaad heshiis ku noqonaysaana waxaa weeye qabyaalada ha layska daayo, qabyaalada ha laga cararo, nin jeclaysiga ha layska daayo, dowladda ha lala shaqeeyo. Dunidana waa inaan heshiis la noqonaayo. Dunida waa inaan si wanaagsan adigoo magacaaga iyo magaca diinta iyo magaca dalkaaga adoo ilaalinhaya, waa in qof walba waa inuu is ilaalishaa. Tareenkan waa nagu filan yahay. Marka ha lagu heshiiyo oo dunida si aan ula heshiino, annagu waa inaan noqonaa dad wadaniyeen ah oo dalkooda ilaashada. Waxyaalaha hadda soo cusboonaaday oo laleeyahay madaxweynihii hore Farmaajo ayaa guri loo dhisaa, waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka kala qaybinaya, waxyaalaha dadka kala dilaya ayay lamid tahay, because jacayl aan jirin ayaa waxaa la rabaa ummaddii in lagu maaragtay lagu qasbo oo la yidhaha ummaddaa jecel, guryaha loo dhisayaa, aan ummaddaa xoolo u aruurinaysa. Dad culimo isku sheegahaya, war Ilaahay maa ka cabsataan? War Ilaahay maa ka cabsataan? Wadaadkii maxaa tira ahaaye, magaciisi muxuu ahaa? Aan hebel Bashiir miyuu ahaa? Maaqan, oo Canada meelahaas jooga. Waa nin shiiq oo diinta Ilaahay fahansan yahay, laakiin qabyaaladii baa indhatirta asagay koox kale, dad badan oo asaga ka mid ah, dadka masaakiinta ah oo madaxweynahan xitaa iska badaa meel kale ay leeyihiin gurigan u dhisaynaa, meesha uu ka soo jeedo xitaa yaa dadka ka soo jeeda oo baaba'san oo abaartana u nugul, maa dadkaas guriga ugu dhistaan? Maa dadkaa wax ugu qabataan dhaxantuna dilayso? Wallaahadna Ilaahay ugu dhowaanayn. Madaxweyne 5 sano ummadda hantidoodii gacanta ku haayay oo mushahar qaadan hayay oo haddana mushahar qaadan haya, inaad tiraadiin maaragtay guri baan u dhisaynaa, guryihiisa kale oo dunida ku yaalana war aadan u haynin. Haddaa war u haydin aad iska indhatiraysid. Haddii waxaan lagu maaragtay lagu saan tiranaayo oo la rabo in xoolo kale meeshaas lagu qariyana, hadda Rabbi miyaa wax laga qari karaa? Rabbulcaalamiin miyaa wax laga qari karaa? War Ilaahay ka yaaba. Wuxuu yidhi maxaa magacayga iyo ina naasa adag muxuu yidhi maxaa magacayga iyo ina naasa adag kulmiyey, uu yidhi ninka la yidhi Cabdiwaal Wiilwaal, yaa Wiilwaalan ka wada, Cabdiwaal kama wada, Wiilwaal. Marka masa dadkii abaaraysnaa waxa loo uruursho oo dadku waa abaaraysan yihiin oo Cabdiraxmaan u istaagay iyo Farmaajo guri loo dhisaa, maxaa kulmiyey? Dowlad Farmaajo 2 isbuuc madaxtooye siimoogyahay iyo guriga loo dhisaa, maxay ta waxaasu? Waa qalqalgelin, waa dadkii oo aad rabtin inaysan heshiinin. Soomaali heshiisa ma noqonayso because waa qalqalingelin. Hooyooyinkii uu ka ooyiyey ayaa weli ooyaya, ooyintooda dhulka dhibic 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 ay ku leedahay. Aabbayaalkii uu ka ooyiyey iyo hooyooyinkii ooyahaya oo ilmahoodii allatariya uu ka geeyey oo maxaa tira qaarna ku dhinteen, qaarna ku rafaadsan yihiin, oo asaguba afkiisa ka qirta 5000 inay yihiin, dadka gabalna waa 7000 ay leeyihiin, Allahu aclam, yaa ayaa weli ooyahaya. Markaasaad waxaad leedihiin guri baan u dhisaynaa. At least lacagtan intaad aruuridaan maa tiraadaan lacagta allatariya ay u haysatay ciidankaas oo ay leedahay qarashka naga galay hana la siiyo, maa ku bixisaan? War Ilaahay maa ka yaabtaan? War miyaadna qabri madow keligiin laynin dhigayn? Ma Farmaajo in la gelahaya? War maa Ilaahay ka yaabtaan? War at least in la yiraahdo maxaa tiraahday madaxweynihii iyo kooxdiisii ayaa dhalinyaradaas dhaqaalihii lagu soo uruuri lagu soo celi lahaa u uruurinaysa ayaa inkaga sharaf badnaa laheyd. Markaasaa la dhihi lahaa alla madaxweynuhu naxariis badanaa, maadaama anigu aan geeyay qarashka ku baxaayo, anaa kusoo qarashka lagu soo celinhayo anaa bixinhaya ee dadweyne uu iigu kaalmeeyo inuu yiraahdo ayaa ka qurux badnaa laheyd. Inuu yiraahdo madaxweyne weyn oo dhan oo 5 sano waddan gacanta ku haya corruption ah inuu yiraahdo guri ha la ii dhiso. Subxaana Allah, subxaana Allah. Soomaali heshiisaan u baahannahay, uma baahnin Soomaali la kala qaybsho. Farmaajow, Ilaahay ka cabso. War Farmaajow, in la dhimanaa miyaadan ogeyn? War Ilaahay ka baq. War hooy hooy hooy, war wiilkan isqalqalloocinayo afhayeenka u ahaayow, war niyahow Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso. War dad haddaa wax u qabanaysaan.
Waxaad dhibteen waa ogtihiine, wixii aad dhibteen waxu qabta, ka daaya, ka daaya. Madaxweynaha xataa ruuxiisa sharaf uma ahan in lacag loo soo tuugsado gabar yar oo masaakiina oo qurbo joogta oo biilashii iska bixila. Wuu ogyahay qurbaha dhibaatada ka jirta. Inay $100 bixido oo akoonkaas $100 ku rido, wallaahi bilaahi xaaraan bay inku tahay, because xitaa hadday jeceshahay madaxweynaha in la dhibo ummadda maahan. Subxaan Allah, ma guriba maanta dhisa waaye? Maxay tahay waxaas? Qalqalgelin waaye, waa qalqal, qalqal. Dadkii baa la rabaa in la qasqaso, waxaa la rabaa dadkii in indhahooda dhinac loo sii jeedsho, waxaa la rabaa abaarihii in laga sii jeedsho. Waryaa, dadku idinkama caqli yara. War isku xishooda. War anigu idin dhihi maa xoolaad maaragtay ku qarinaysaan, laakiin Allahu aclam, Ilaahay baan waxba ka qarsoonayn. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, Rabbi waxaan weydiisanaynaa, ummadda xoolahooda qofka raba inuu xaqdarro ku cuno, Ilaahu fashil, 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 Ilaahu dusha ka saar. Qofka raba dadkaas masaakiinta oo geedaha hoostooda ku jira, waa arkaydeen VOA da inay soo saartay, maxaa tirahdayay, ayadoo laga hadlahayo, aan ii sheeg, dhaqaalihii 5-tii sano oo madaxweynahu ou haystay maaragtay Soomaaliya uu madaxweynaha ka ahaa Muqdisho. Soomaaliya o dhanba waxba umaba qabanin. Meeshaa Muqdisho yaa in ay adduunyadu ka hadleen oo ay dheheen intaasoo milyan akoonka ku ridna, intaasoo milyanan anka ku bixina, intaasoo milyanan abaari ugu talagalna, intaasoo milyanan maxaa xagga ugu talagalna. Waxa dadkii loogu qabtana aysan jirin. Lacagtiina la yiri xisaabtiiba intaan bixina maahan, in kalaa lagu riday, oo meeshii 5 milyan looga rido la yiraahdo 500 baa lagu soo rido akoonkii. Subxaan Allah, Ilaahu hana fashilin. War dhegaysta VOA da warbixinta ay ka diyaarisay dhaqaalaha ay adduunyadu siinaysay. Yaa war dadka waxaan doonaynaa sidii Madaxweyne Xasan Sheekh ou sheegay, Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. War ka daaya dadka qasqaska. War guri baa la dhisaa iyo lacagaa la aruurinaa iyo war lacagta qofkaaga baahanaa la siiyaahe, ma qof aan u baahnayna la siiyaa? War maa Ilaahay ka cabsataan? War dadku diinta Ilahay waxba kama yaqaanaan miya? Dadku bilaa diin miya? War lacagta iyo sadaqada waxaa la siiyaa qof miskiin ah. Madaxweyne thank you baan leenahay. Oo madaxweyne thank you, muxuu thank you ku yahay? Muxuu thank you ku yahay? Muqdisho keliya ayuu nabadgelyo ka samay kari waayey. Alla tariyo carruurta yararka heedgeeyo kasoo celi kari la'ay. Dowladdiisu intaas oo gabdhood ayay dishay. Waaba maarata intaas oo gabdhood, gabadhii Kismaayo lagu dilay kow oo Canada ka imaan jirtay, aan maxaa tirahda, tii lagu dilay, maxaa tirahday, aan iisha, inta dowladdiisu ay gabdho dishay ma malay kartid boo ku maqanba. Waxa xaqdarro laga taban hayo ma malay karaysid. Yah, dad dhan oo maaragtay meel degan oo gobol dhan degana inta lagu raray ciidamo ayaa maaragtay diyaarado lagu raray ayaa la dulgeeyey oo nabadgelyadoodii iyo wiilashoodii eber laskaga dhiga, oo la leeyahay maxaad Axmed Madoobe u taageersantihiin? Markaasaa dadkii idaacadiin waxaa la leeyahay Kenyaati baa lala dirirayaa, Kenyaati, Kenyaati. Aawa Kenyaati lala diriraya haddar shala kuwii lala dirirayay maanta aawe? Waddan ay qabsadeen iyo waddan ay rarteen midna ma aragnee. Marka waxaa weeye dadka ha ina sarcaadinina. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay ka baqa. Soomaalidu ha heshiido, ka daaya waxyaalaha qalqalka ah, wixii heshiis xumo u keenahaya Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay ummadaas cidda qasqaska ku wada Ilaahay ha naga qabto. Soomaalidana waxaan u sheegayaa indhihiina kala fura. Gabdhaha yararkaa iska masaakiinta ah, haddii de kuwa lacag la sii jira ay yihiinna, hadde waaba gartood inay wax uun kusoo celshaan oo awal maaragtay ummadda hantidooda laga masruufi jira hadday yihiin. Madaxweynaha guri u dhisaynaa, waxaa laga yaabaa hooyadii dhashay inaysan guriba lahaynba. Yaa marka in guri maaragtay dadka ayaw gashada ay ku leeyihin oo dadka u gashada meeday, meeday dadka u gashaday. Meel kasta qabiil baa laysku dilayaa. Magaaladu ka dhashay oo Caabud Waaq iyo reer Dhusmareebeed oo darisla iyo reer Gurceel oo darisla ah waa isdilayaan, xitaa waa heshiisii kari waayey. Aan gobolka kale oo reerahooda degaan xoogaa magaciisii aan Geda iyo iisheeg iyo Kismaayo, waa kuwaas isku tegila oo dadkoodii la kala xiray. Marka waxaa la nafteedii gabtaale tu kale ma kalkaashee. Aniga maxaad iga dhaadhicinaysaa? Marka wow gashada dadka gashaday. Haye, Puntland waad xaggaa ka qaylo dhaaminaysa. Meel kasta argagixisadayaa la wareegta oo maaragtay warkaasaa aan Mudug waxaa ka jira waad garanaysaan. Muqdisho warkeedba guri. War Ilaahay ka baqa, war dadku ha heshiiyeeni, ka daaya sharta iyo qasqaska. Ilaahay ka cabsada, ittaqillah. Guri asagana magaca ha ka hadlaynina, ninaan guriba dhisan karin. Subxaan Allah, wixiisa Allah ku falnaysiiyo.